Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka maanta. Barnaamij xiise leh ayaanu idiin haynaa. Waxaa marti noogu ah maanta barnaamijka Axmed Cabdi oo City of Seattle kala shaqeeya. Isaga ayaa noo sharxi doona shaqada officeka uu kala shaqeeya iyo barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay. Axmed baynu kusoo dhaweynaynaa. Axmed, oo kusoo dhawo barnaamijka maanta.
Waa mahadsanta, aad iyo aad u mahadsantahay Maxamed, sida qiimaha leh aad igu soo dhaweysay. Waxaa kaloo u mahad celinaya daawadayaasha oo halkan naga daawan doona insha Allah. Siduu Maxamed idin sheegay, magacaygu waa Axmed Cabdi. Waxaan la shaqeeyaa City of Seattle, gaar ahaan departmentka amase qeybta hay-adda u qaabilsan xuquuqda shaqaalaha. Shaqaalaha markaan leenahay, waxaa qof alla qofkii ka shaqeeyo City of Seattle wuxuu leeyahay xuquuq gaar ahaaneed uu maaragtay ay cityga ugu talagashay ama shuruuc ayaga qaabilsan oo ayaga wax u qabanaya. Marka kuwaas ayaan waxaan ka nahay enforcement, oo kuwaas ayaan mas-uul ka nahay. Saas ayaan macnaha aan halkan u imaaday, Maxamedow.
Sax, waxaa nooga warantaa waxyaabaha uu ku saabsan yahay barnaamijkan minimum wage domestic worker in Seattle. Programkan wuxuu yahay, bal noo sheeg bal.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Maxay ahaydey, annagu haddaan nahay departmentka Office of Labor Standard ee la yiraahdo markii lasoo gaabiyo OLS, sidaan hore kugu sheegayba, waxaan mas-uul ka nahay inaan dhoorno xuquuqdayada amase shuruucda hoos imaata magaaladan Seattle ee ku xisaabsan shaqaalaha xaggiisa. Marka taasi way badan tahay, waxyaabaha aan mas-uul ka nahay way badan tahay, laakiin maanta gaar ahaan waxa aan halkan u imaanay, aan u imaaday, waxay tahay inaan ka hadlo sharci u gaar ah la yiraahdo Domestic Workers Ordinance, macnaha sharci u gaar ah dadka shaqaalaha ka shaqeeya guryaha, gaar ahaan macnaha sida dadka maaragtay guriga take care gareeyo, maaragtay guriga nadaafadiisa iyo ka shaqeeyo, amase caruurta loo dhiibto oo caruurta haya, amase dadka maaragtay landscaping waxay dhahaanoo oo guriga adiga wax alla wixii ku xisaabsan guriga ama guriga agagaarkiisa dadka ku shaqa leh ayaa waxaa lagu yeeraa domestic workers. Marka kuwaasi ayaan maanta halkan u fadhiyaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, waxyaabaha ay xaquuq u leeyihiin amase minimum wagekooda, lacagta ugu yaroo la siin kara waxa ay tahay, ayaan maaragtay halkan u imaado inaan ka hadlaan doonaya insha Allah.
Sax, waxaa markaa adoo barnaamij waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxda waxyaabaha laga bedelay iyo waxa soo kordhay oo maanta kalifay in barnaamijkan aad idinka hadda aad ku jirtaan wuxuu ku saabsan yahay. Ma lacagaa loo kordhinaya, ma shaqadii ay qabanayeen ba wax laga dhimaya, ma shaqadii lagu kordhinaya dadka, see wax u socdaan?
Su-aashaas aad ay u fiican tahay. Horta sidaan ognahay, City of Seattle waxay leedahay minimum wage u gaar ah, macnaha lacagta ugu yaroo la siiyo qofka shaqaalaha mid u gaara ayay leedahay markii loo eego maxay ahayday magaalooyin kale agagaarka la ah ee macnaha ee agagaarka ah ee maaragtay City of Seattle ku dhegan. Hase ahaatee City of Seattle minimum wagekeedu wuu ka badan yahay amase waa mid ka lacag badan qofka markuu ka shaqeynayo City of Seattle markii loo eego cityada kale. Marka saa darteed sanadkan hadda soo socda 2022ga lacagta oo qofka shaqaalaha uu qaadanayo waa la kordhiyey. Waxaa laga dhigay qofka hadduu saacaddii uu shaqeeyo waa maxay ahayday, waa in la siiyaa $17.27 waa in la siiyaa hadduu qofka shaqa uu ka qabto, gaar ahaan City of Seattle hadduu ka shaqeeyo. Marka haddii uu qofkaasi qofka uu u shaqeeyo ama shaqa bixiyaha uu siinayo caafimaad hadduu siinayo, marka wuxuu bixin karaa lacag oo reduced minimum wage ee dhahaan oo ah $15.75. Macnaha taasi macnaheedu waxay tahay wixii ka haray halkan waa in ay tahay wax lagu kabayo caafimaadka, insuranceka caafimaadka ah ee la siiyo qofka shaqaalaha ah. Marka maadaama minimum wage uu isbedelay, uu $17.27 ee noqotay, ayaa ah inaan dadka la xiriirno oon u sheegno inuu minimum wage isbedelay.
Sax, marka dadka hadda haddii uu qof shaqaale yahay oo guri uu ka shaqeeyo, arrimo guri qaabilsan yahay, ama banaanka ha noqoto gurigiisa ama gudihiisa, ama ilmaha ha hayo ama qof weyn ha hayo, lacagta uu qaadan karaa ugu yar waa 17 iyo 27 marka 2022 la galo miya?
Ha, waa lacagta ugu yar uu qaadan kara waa 17.27 ayuu qaadanaya lacagta ugu yar. Balse haddii uu qofka u shaqeeyo, macnaha companyga uu u shaqeeyo, oo qofkaasi hadduu uu ka yar yahay 500 oo Shaqaale hadduu ka yar yahay oo less than 500 employees uu yahay, marka uuna bixinaya companygaas waxay dhahaan tipka, macnaha bakshiishka waxay dhahaan, hadduu bixinaya companyga amase qeyb ka mid ah lacagtaasi uu ugu tabarucayo caafimaadka, macnaha insurance-ka loo isticmaalo xagga caafimaadka oo uu ka bixinayo qofka shaqaalaha ah, then wuxuu bixin karaa lacagtaas 17 iyo laba iyo labaatan, 27 cent in ka yar oo ah $15.75 ayuu bixin karaa, maadaama uu maaragtay faa'iidooyin kale dheeraad ah uu siinayo. Laakiinse hadduusan taasi siinayn, then waxay ku qasban yihiin qof alla qofkii loo shaqeeyaha ama qofka inuu qofka shaqaalaha inuu siiyo $17.27.
So qofka shaqaalaha hadda waxaad leedahay oo magaalada City of Seattle ka tirsan 2022 marka la gaaro waa inuu employerkiisa ula hadlaa qofka uu u shaqeynayo, lacagta wax ka yar ma qaadan kara labada lacagood?
Nacam, marka qasama horta waxay ku qas qof walboo shaqaa loo shaqeeya ah, macnaa qof walboo company lah wuxuu ku qasban yahay inuu shuruucda raaco oo gaar ahaan oo City of Seattle u degsan waa inuu raacaa. Marka haddii dabcan uu qofka shaqaalaha ah uu arko in lacagtiisa waxba aysan iska bedelin markii la siinayo waraaqda oo maaragtay paycheck waxay dhahaan, oo maaragtay markuu lacagta qaadanayo waraaqda caddeynta ah intuu qaatay ama intuu ku shaqeeyay markii la siinayo, hadduusan ku arkin saacaddii labaad $17.27 hadduusan ku arkin, taasi macnaheedu waxay tahay in qofkaasi xuquuqdiisa ama lacagtiisa aan la siinaynin sida loogu talagalay. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu xafiiskana la soo xiriiraa. Saas ayay noqonaysaa. Marka laakiinse haddii oo qofkii la siinayo $15.75 haddii la siinayo oo laakiinse ay u dheer tahay tipka waxay dhahaan bakshiishka ama se caafimaadka laga bixinayo, then waa marka okay waaye.
Way ka yaraan kartaa.
Laakiin haddii intaasi ka yar tahay ama taasi aan la siinayn, dabcan marka xuquuqdiisa ama se lacagtii xaqa u lahaa ayaa laga qaadanaya. Marka waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuuna la soo xiriiraa qofkaas.
Sax. Hadda marka City of Seattle Labor Standardka qaabilsan idinka xafiiskiina waxaa qorsheynaysaan inaad dadka la kulantaan. Maxaa nooga sheegi kartaa taana?
Marka midda ugu horeysa horta taas bay ahayd oo inaan ogaano, isla ogaano waxa uu minimum wage uu yahay 2022 ga ah. Taasi waa mid. Tan labaad waxay tahay dadka shaqaalaha, gaar ahaan domestic workers dadka la dhaho oo maaragtay oo guryaha iyo agagaarkooda ka shaqeeya, badanaa shuruucda way ku adag tahay inay ogaadaan sharciyada oo ayaga maaragtay protect gareynaya ama caawinaya ama se wax ka bedelaya noloshooda ama waxyaabahaas inay ogaadaan way ku adag tahay. Marka sidaa la ajligeeda ayaan aniga halkan u soo fariistay anigoo afka Soomaaliga ku hadlayo in dadkeena ay dad ka mid ama badi ay ka shaqeeyaan shaqooyinka noocaas ah muhiim tahay inay ogaadaan waxyaabaha oo ayaga maaragtay badbaadinaya ama se shuruucda ayaga garab siinaya inay ogaadaan, annagana aan u sheegno. Marka saa darteed ayaa waxaa jirta waxay dhahaan listening session, in la isu imaado oo maaragtay information lagu siiyo. Listening sessionkana wuxuu dhacayaa December 16-keeda ayuu dhacayaa. Waxaa loogu talagalay domestic workers ayaa loogu talagalay. Haddii aad kasoo qayb gashid, annagoo og ama qiimeynayno in waqtigaaga qaaliga ah aad maxay ahaydey aad noo soo huraysid, waxaan dabcan ku siinaynaa $50 oo gift card ayaa lagu siinaya haddaad kasoo qayb gashid listening sessionka. Marka waxaan ku baraarujinayaa in dadki ay kasoo qayb galaan sifay u helaan gift cardkaas iyo sifay u helaan maaragtay aqoon isweydaarsi, aqoon wixii la xisaabsan shuruucda ayaga badbaadinaya inay maaragtay ay helaan, taasoo aad iyo aad u muhiim ah maaragtay qofka inuu xaqiisa ogaado.
Sax. Hadda waxaad leedahay barnaamijkan aad qabanaysaan 16ka December waxa weeye mid aad ku ogaanayso xuquuqdaada iyo mid aad weli haddana adoo meeshaad lacagta ku kordhaysa aad ogaanayso lagugu barayo aad ogaanayso ayaa haddana lacag kaloo gift cardna dadka ugu daraysaan.
Nacam, waxaan doonaynaa dadka, waan ognahay maaragtay dadka inay dadaalayaan amase mashquul ay yihiin. Saa darteed annagoo ogtaas ayaan waxaan doonaynaa in xilligii waqtigaas halkaas saac ay nala joogaan inaan siino gift card oon rabno inaan isugu darno aqoon iyo maxay ahayd inay fahmaan xuquuqdooda ayna helaan maaragtay at least gift card ay la tagaan guriga amase ay ku isticmaalaan waxyaabaha oo muhiimadda ay u leeyihiin guriga ay u baahan yihiin u isticmaalaan.
Sax, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna. Wax kaloo aad ku dari leed ma jirtaa maanta?
Waxaan leeyahay horta marka hore waad mahadsantahay Maxamedow fursaddan qaaliga ah. Waxaan macnaha aan u sheegayaa dadka na daawanayo in ay tahay arrintan arrin muhiim ah. Maxay ahaydey dadkeena ay u dhagnuglaadaan waxyaabaha shuruucda ayaga faa'iidada u ah.
Sidaa darteed xafiiskeenna waxaa la yihahdaa Labor Standards, Office of Labor Standard ayaa la yihahdaa. Numberkeenuna wuxuu yahay 206-256-5297 ayaa shaashadda ayaan kusoo qori doonaa. Marka fadlan ha cabsan, nala soo xiriir sifa aan kaaga caawino waxyaabaha muhiimadda kuwa ah adiga wax kuu taraya. Nagalana soo qaybgal listening sessionkan maxay oo dhici doona 16-ka December. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Axmed, waad mahadsan tahay. Daawada, idinkana waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta halkaas ku og yahay.